Taagan tahay. Xasan hadda ninka xiraaya ma ahan, Xamsaa loo soo diray. Xamsaa yidhi xarig baa tahay Axmed Madoobe. Taa maxay tusaysaa?
Xamse akhriya adduun meelu jooga ma oga. Maxay haytoy, waxbaa loo dhiibaa, wixii loo dhiibo unbuu sheegaa, wax feker ma keeni karo. Maxay haytoy, hadda ka hor waad ogtahay markii u dambeysay anigu waa kuu sheegay waagii uu tegayay meeshii Baydhabo, waxaan ku yidhi waraaq baa loo soo dhiibay. Hadday waraaqdaas inta loo soo dhiibay uu sheego meel kale uu aado ma leh. Maxay haytoy, inuu haddana ninkii la hadlo weeye yidhahdo maxaan sameeyaa? Waana tay dhacdada arrintii aad ogeyd. Waxaa dhacday in loo diray meesha la yidhahdo Maraykanka. Waxaa loo dhibay waraaq Ingiriis ku qoran yahay. Ingiriis waraaqda Soomaaliya baa lagu qoray, laakiin luqadda Ingiriiska bay ahayd. Maxay ahayd toy, luqadii waraaqdii Soomaaligii Ingiriiska ahaa buu akhriyey. Markuu akhriyey buu wuxuu dabcay, waa naag meesha joogto wariyaha, waxay dabcday inay wareysato oo weydiiso wuxuu akhriyayey, ay wax ka weydiiso. Maxay ahayd toy, markay weydiiso su'aalo ka weydiiso, dee awalba luqadan ma oqoone Soomaali buu akhriyayey. Waraaqii buu habba mid fiirshaa, habba mid buu fiirshaa. Marka waraaqduna waraaq loo soo qoray bay ahayd. Waxaan hadda marka loo sheegay waa wax isaga loo dhiibay oo loo sheegay oo la yidhi saas iyo saas dheh. Raganimo iyo xiniye uu leeyahay male. Axmed Madoobena iskuma taagi karo. Axmed Madoobe waa ninkii saxaayadda siyaasadda soo geliyey isagoo waxba joogin ilaa heerkaa gaarsiiyey. Marka aabbihiis buu caasiyey, isaguna hadduu dhintay, muxuu amana soo noolaanayo. Siyaasad ahaanna waa u dhintay, shakhsi ahaanna waa u dhintay, sababtoo ah ninkii dhalay ayuu caawa isku soo taagay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeena Cabdisalaan ayuu ahaa, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waxaan sugaynaa dhegaystaha raba inuu macnii ka hadlo marxaladan hadda taagan weeye. Haddii marka Axmed Madoobe, gabar baa hadda qadka ku jirta, hadduu codkeedu u fiicay waa sii daynaynaa. Hallow.
Macalino, waa ku salaama adiga dadka meesha ku jira, kow dheh.
Kow.
Macalinow, god ha qodinaa layiri, haddaa qodina ha dheereen ku dhici doontaan, Ilaahay og.
Isdaba dhiga marka.
Axmed Madoobe nafsigu Farmaajo ka galay ayaa maanta heesto. Kuwii shalay dhibaatadu Farmaajo lagu sameynayo, kuwii la sameynayane ayaa maanta haysato oo xiranaysa. Marka ma adduunyada waxay tahay dunyaa dawaara, waa wareeganaya. Maanta asay ku timid asaga. Marka waxa waaye asaa laga rabaa soo iskaga saari lahaa. Farmaajo ku karbaash, maaragtay, halkii hal qarxis geli ee maaragtay dhig. Maanta in la dhaho Gedo Etoobiyana haysto oo la yiri Gedo dhan gacantiisa laga bixiyo oo la dhaho maba ku jirto gacanta Axmed Madoobe, doorasha lagu qaban karaa haddii la rabo, oo la leeyahay Axmed Madoobe lagu kor dooran karaa oo qof kulu keensanaya balaa kii kale oo maaragtay farba kuwaas ma isaga la shaqeeyo damajidiidku keensanaya, doorashan ku dhigeena uu leeyahay Xamar meeshaas meel Etoobiyaan haysta waaye, doorasho ma ka dhici karto. Saas ujeedada intaas waa. Axmed Madoobene hadda waa nin adduunka fahansan. Ani waxaan dhihi lahaa Axmed Madoobe fariinaa u fari lahaa, waxaan dhihi lahaa nafsiga aa Farmaajo ka gasha maantay ku haysataaye, yaa ciyaal faacaligan hadduu Ilaahay kaa saaro, yaa ciyaal faacaligaa ku haysta, haddii ciyaal faacal Ilaahay kaa saaro, yaa dadki Mareexaan aad dhuunta qabatay, cooromalaha dhuunta qabatay iyo doqondiidka dhuunta qabatay, inta u tagtid iyo wardayda aad dhuunta qabatay la heshii ee dadka cadaalad u fal oo doorasho cadaalad u qabo oo wareeji damajidiid hadday ku sii daayaan, yaa sidaas sameey. Laakiin aniga waxaan sheegayaa nafsiga uu Farmaajo ka galay aa haysato, Ilaahayna waxaa ugu baryaa inuu kuwaana qaadan lahaa Allaha ugu dhaweeya, cafisna ha weydiisto, shacabka ha weydiisto oo reer Gadiya Garbahaarey iyo reer Kismaayo, maxaa la jira, Farmaajona ha weydiisto. Wax kale ani aan dhahayana ma jirto. Xasan Sheekhna waxba kama qaadi karaan. Waa maxaa la dhihi jiray, ninkaas waa libaax leerta qaban, waxba kama qaadi karaan. Lafta Gareena kuu soo hartay. Lafta Gareen waxa waaye geesi garab waaye, waaye dadkiisiyaa Ilaahay cadow ugu dhigay. Hal shaksina wax ma qaban karabo, hal shaksi wax ma qaban karo. Lafta Gareen dad balaayo dhana saas ugu shuushuumayso oo ku dhex jirto. Marka asagane dee biyo kaa badan idaad kaa badan waa ku qaadaane, waktiga qaadaan ha sugo. Intaasaan ku leeyahay, macalin.
Aad bay u mahadsan tahay walaasha iyada ah. Dhegaystaha ama daawadaha xiga ayaan eegi doonaa oo ina soo wici doona aan sugayno biidni illaahi baari. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, xaaladda ma arkaysa waa cirka. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi waxay yidhaahdeen dalkan haddaba Xasan ayaan dhaweyd waraysiu dhiibay idaacadda Aljasiira, haddaad dhegaysateen, Wuxuu yidhi dalkaygii qayb waa la haystaa, dalkaygii qayb waa la haystaa buu yidhi, sida Gedo ayuu sheegay. Ujeedkiisu waa maxay? Meelaha u calaamadaysan uu doonayo inuu dagaal ka kiciyo waay. Marka wadduu bannaysanayay inaa fahamtaana loo baahan yahay. Wuu diyaar garoobay, hubuu la yimaaday, wuxuu goostay jabhadayn iyo fawdo in ma arkayse uu geliyo, ma arkayse macnihi meesha 75 milyan ayaan idinku laaluushayaa dowlad goboleedow, waxaan raba ii feermeeya oo aan idinku tooganaya hadhowdii. Haddaad diidaan waxaa weeye ciidamada hadda Baraawe ku dhow yihiin, Baraawe gacantaan ku qaban, maanshiil baan geynayaa, madaxweyne ku meelgaara meesha ka samaynaya oo macnihii igu sima ilaa waqti wax walba rikaato rikaato waay. Waxaa qadka ku jira ma arkayse dhegayste ama daawade, soo dhawow, maxaa ku daraysaa marxaladan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. SMC waan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed sidoo kale.
Codkaaga inuu liitaad moodaa, kor ma u qaadi kartaa?
Intaas kadib waxaan rabaa inaan ku darsado qodobadeyda. Runtii dowladdii federaalka ahayd qaab dhismeedkii lagu soo heshiiyey, beesha caalamkana ay dhaqaalaha ku bixisay in nidaamku uu ahaado nidaam federalism, waxaad moodaa hadda inay isku bedeshay dowlad military ah inay isku bedeshay. Waayo marka ay qofka xorriyadiisa laga qaado ama doonisteeda sameey darteeda loo dhibo, macnaha loo dhibaateeyo ama loo xanibo, xukunka automatically wuxuu isu bedelayaa dhan military isku bedelayaa. Marka beesha caalamka oo dowlad dhisida Soomaaliya dhaqaalo badan kusoo bixinaysay ilaa haddana ku bixisa, oo islamarkaasina heshiisku uu yahay federalism, maxaa kaga imaan kara Xasan? Su-aashaas in laisweydiiyo waayo. Automatically beesha caalamka arrintan dhacday Xasan dhibaato weyn baa kaga imaan karta, oo maaragta in dib u eegis lagu sameeyo inuu dalka sii hogaamiyo, dhaqaalihii ku bixi jiray in uu hakad galo, maamul goboleedyadii oo dhammaan dacwad ka wada qora oo beesha caalamka u gudbiya, in Soomaaliya lagu kala tago ama in Xasan dowladnimada raadkeeda uu kusoo celiyo, waxyaabahaas un lala tiigsado. Xasan waxaad moodaa sida uu rabo hadduu waayo in dowladnimo uusan iyo dadka Soomaaliyeed inuusan dan ka lahayn. Waxaa inuu sheegayana ficilada asaga hadda uu sameynayo waana wax la filan karay. Midda kale waxaa jirta Axmed Madoobe waa nin la yaqaano, waa nin caloolqaadkiisa aada u badan yahay. Dhibaatadan hadda ay ku sameeyeen Axmed Madoobe dib dambe uu aamini maayo Xasan inta uu xukunka hayo, Xamarna waa uga eg tahay. Daarood dhanna wuu isku raaci doonaa in Xasan maaragtaasi wadajir ay ula dagaalaan oo maaragtaa ilaa heerka ugu sareysa laysla gaaro. Laakiin dhibaatada ugu weyn hadda Xasan oo maaragtaa arrinta uu sameeyey kaga imaan karto waa beesha caalamka. Maamul goboleedyada xataa iyadaa ugu daran, sababtoo ah beesha caalamka ma ogola xukun military ah, dhaqaalahana iyadaa ku bixiso. Haddii ayada ay diyaar u tahay xukun military inay dhaqaalo ku bixiso waa u gaar, laakiin haddii sida lagu soo heshiiyey Soomaalida ay isu raacsan tahay waxaan ahayn meesha ay yimaadaan inay ka fal celiso waa khasab si dalkan laysugu hayo. Marka Xasan qore uu ku istaagay qabacdiis inuu ka naxo lama filayo karo.
Aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga ah Yuusuf Cusmaan, falanqeeye ma arkaysa Soomaaliyeed oo ma arkaysa studio Southern Media Corporation inoogu warramayo. Hal su-aal baa meesha taalla marka. Axmed Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre sanooyin ka hor waxaanu ognahay Axmed Madoobe inuu ka dhigay Xamse Cabdi Barre ee guddoomiyaha guddiga doorashada. Ninkii sidaasi macnihii u soo saaray Xamse Cabdi Barre, cawada hadduu leeyahay xarig baa tahay, xabsi guri baa tahay, ma bixi kartid hadduu leeyahay, su-aasha aan raba inaan ku weydiiya waxaa weeye, Taliye Shub oo ma arkayse aad u wada jeedeen Baydhaba loo diray isagoo bir ku boodaaya, Lafta Gareen Xamaraan ku xidhaynaa keen la yidhi, Baydhaba ka degay, aad u wada jeedeen, maxaa diidaaya Isagana in uu ku dayo ama uu weeraro Lafta Gareen. Maxaa diidaya? Su-aal waayo. Haddii Asad Diyaano oo Cusmaan Maxamuud ah Puntland burburi la yidhi uu ku qancay, maxaa diidaya? Oo Xamse Cabdi Barrana ninkii shalay wax ka dhigay maantay uu caawa uu yidhi ma dhoofi kartid, xabsi guri baa tahay, Taliya Shubna maxaa diidaya? Iga jawaaba. Marka aniga shaxda mar horaan idinla wadaagay, waxaan ku dhahay meeshaan guruubyaa la samaystay, sibaa loo heshiiyey, dalkanna al-islaaxaa la rabaa in fiiri al-islaax in loo.